Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaah. Asalaamu calaykum. Salaanta muslimka idinku salaamay. Maxay ahayd maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago dukaankan oo aan mar kale soo booqday oo aan adduunyo kale uga soo baahday. Codkaygana waxaan u jeedaa inuu waaweyn yahay oo maxaa la dhihi jiray, nin camal u dhow yahay. Ka raali noqdo, xoogaa daal waaye, howlo adduuna, maxaa la dhihi jiray, xagga iyo xagga ula socday oo marka waa daalanah, waa daalanah, taca ah maa la dhihi jiray. Howlo adduun ma dhammaanaye. Ilaahay khaatumada kheyr ha nooga dhigo, cimri dheere, cibaado suuban iyo caafimaad taama. Walaalaheena, maxaa la dhihi jiray, muslimiintana ha loo soo duceeyo. Ilaahay bilaahi talaahi kuwaa murug igu hayaane, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Marka dukaankana mar kale soo booqday oo aan lugta soo mariyey. Markaas lugtaan soo mariyaa maba ka ahaan kara, saa u bartaba ilaa bay iiga tiri, ilhee aabbay iiga tiri. War wax kastaaba yaalaba kulareedba kii ii sheeg dukaankii kulareed ma dhihi jirino, may Ikeya meeshii kulareed, meeshii layska dhiibayay bay ahayd. Maxaa igeeyey talow kulareedne? Ikeya waa ka maarmaan ku dheh. Ikeyaba maxaa baabuur yaa ku caawinaya? Lacala haddaa haysanin qof ku caawiyo kale, raadi qof ku caawinayo baabuur haysta, kada wareeg. Walaashey meeshaasay joogtaa. Marka markalaan cagta soo geliyo, adduunyakana uga soo baahanay. Marka kol kii Ikeya laga nastay, laakiin waxaa laga nasahaynin waxaa ka jiro kii dukaankii ii sheega Ulareed mala dhihi jirno asigana Ulareed, Ulareed maba laga ahaan karabo dukaankaas Ulareeda asigana wala waa shidaya. Waa adduunyo weynaati Soomaaliya oo dhan aa isleedahay waayabo suu u weyn yahay dukaankaas. Waraa wadankan aan ku noolahay dhul weynuu haystayaa, maasha Allah, waa barkeysan yahay. Marka markasta oo aan soo galaba magaalada, dukaankan lugta dhow waaba iigu jirtaaba, lugta carka bix. Walwalaalay, dukaankan hagelin, ma u imaanine kaa gala. Dadka ma ahaan jirin waxaan usoo muraado bis inuu sameeyaan ahaa jiray. Hadda kasaa kan u bartan waxaa isle lacala amaa laga helaa wax aad gurigaagii aad ka maqan tahay, soo raadi. Aqligee waa qabaa, laakiin shay aan isleeyahay waa u baahan tahay haddadan dhabaan kasoo dhahaa shaygaan, laakiin u baahnayn maxaaba igeliya tabartiiba ma ahe. Hortiis horaala waa ka cararaa, qaaditaankiis xataa culeys ugu noqonaa. Moogdiino yaa ila qaadaya masaakiinto aska ahe, yaa garbaha laga joojiyaa oo wareeriyo lagu xiraa. Intuu adduunka dhammaanin horteed yaan dhammaanin. Naftee waa jeclahay, adduunkaa laba beri waaye, naftaa dhaqaaleyso. Marka haddaa tahay gabar oo markay dukaanka soo gasho wax kastaba dhab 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 dhehayso, iska ilaali, isku hee ilaali jeebkaaga, adiga ilaasho. Waxa isleed alila u baahan tahay, maxaa la dhihi jira, ka qabso. Gabdho waxaa jiro dukaanka markay soo galaan waxyaabay u baahan inay qabsanayaan, hadhow guriga markii la tago shiid waaye. Hadaata markay soo bixaysana taajiri ahayd, markaasay u yihiin aniga go-aan 90 ka qaadanaya, aniga mardamba badaabsaa yeelbaa. Marka hadda adiga fikirinoo meel fadhiisanin, adduunkan asaa ku dhameehayo. Marka adduun ku dhameynin, adiga aqli yeelo ee kala gooso abaay, aqligaaga juusta kamaa juusta ka dhigo. Marka waxaa u baahan tahay oo isleeda waa u baahan tahay hadda qabso, waxaadan hadda u baahnayn ha isku qabsanin. Marba haddaa tahay qof markuu dukaanka galo qarashkiisa dhameehayane, dukaanka ha gelin. Nafta ceeji, kii aa usoo muraada gal, kaa usoo muraadinne haba gelinba. Meelaha waxaad ugu soo muraada magaalkaaga ka qabso. Marka aqli hala yeesho wadanka. Marba haddii ilmo kugu xiriiraan, howluhu waa badan yahay, wax kasta u baahanayaan, dharaa yaraanayo, kobaa ay yaraanayo, ama kobiyaaba ciyo go-aayo, dharkiyaaba ciyo jeexjeexmaayo. 90-ka waa dareemi kartaan. Mar haddaa hooyo tahay, ilmihii shay shay un waa ka maqan yahay, baayahooda waa badan yahay ilmuhu. Marka ilmaha haddaa haysato, jeebkaaga dhaqaaleyso, waa iyaga waana taa talo waaye. Marka aniga maxaa la dhihi jiray, ayay camala u dhaqmaa, ayay korisa ay mogtay, ayeeya camal waxayga haddiin ku ilaashanin aan dhahba u heesaa xataa lacagta, haddee lacagay ku ilaashanin, lacagay haddiin kaa daba dhimanin aan dhahaa. Marka saa ku keenaa ogahay, roorkii iyo fashaqfashaqda iga dhamaatay.
Maxaa dhacay? Ilmana kadab ordey, adduunya kadab ordey. Marka admaa xaas isku noqonayo, lacagtaada halay eber diraayo waa may hele eber hadira. Marka lacagtaada ilaasho, marba haddaa hooyo tahay oo ilmo haysata. Marka la isku badnaado, isku tashta. Marka dukaankan waxaa waaye aniga loofan ku ah, waa jeclaada. Qof ma la jeclaa jirno, ana dukaanka waaba jeclaado, sababtoo ah wax kastaa ka helaa, wax kasta oo u baahnaa. Hadda kadib shan layguma oga, xataa maba laygu ogaba, ilaan ka qabsaday. Kanaa soo galaa maahane, adduunyahayga intaa ka qabsado waxaan leeyahay aboo kii wax laga dalbahayo heeyaa kuu baahan hee. Waxyaabo badanoo wallaahi hadda kaas aan ka dalba jiray intaa ka helaa, hadda kasoo arkay. Qiimuna waa isku qiimo. Marka wax hadda soo qabsan kartid, maxaaba bil dhan usugay adi, bil dhanba maxaaba usugay boosta laguu soo diraayo? Kan tag soo qabso. Qeybta caruurta waaye. Xataa bakeeriyaala ku arkaya ma ahayd miya? Ma ogi. Haa, qeybta hoose inaan ku qabta oo maleeha way soo dhaafta. Intaa war kale ku jiro adduunya kalaaba galaba. Gabdho raali noqda, yaa qaraab iska raali noqda. Waa kuwaana wixii baastamiir ahay, wixii caag ahay, wixii gazac ahay, kii tishashka ligliglihayo la saasaaranayay waa kana. Ani maxaa idin dheh, wax kastaa ka hela idin dhihno, waa ka hele. Xataa xawaajiyaal adduunyaa ka hele, alaabihii maacuun sabta xataa waa ka hele. Sab haddaa qabta lacala inta le wiiw soo dheh yaa kuwii bakeerida qaandayaasha lagu ridaa, fargeetayaasha waa kaasaa. Haye, ku soco abaa. Xayeysiinta guri dukaanka waa inuu lacag isiiya, waa u tagaa. Waxaan leeyahay aboo lacagkee waa idin jeclaada ma jirto, hahala ii siiyo ii bitooleeya. Maxaa ummadda kale mankaliita ani waa ka dhex bici lahay maacunti yariiseeda waxay dhahaysaa hooy kanaa qaadanaynaa, kan xawaajiga tuunkii lagu tumaayay iyo kabsa caleenti. Anay rabtaa inay guriga qaw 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 ka yeerto. Maxaa dhacay? Geedka lagu shiidaa. Marka jawiga idiin qurux badnaato, maalinta idiin wacnaato, cimri dheer, cibaado suuban, yaa cafis iyo masaamax maa la dhihi jiray. Aan isku soo duceyno, walaalaheena ha loo duceeyo, walaa sujuudda ha loogu tuugo Rabbi subxaana watacaala inuu culays ka qaado, wax walba u fududeeyo. Aniga qoladaas waxaan ku dhahay, walaahi waxaan ku tilmaama dareenkeyga ma aqaane, Ilaahay dhibaatadaa ka.